Guddiga gurmadka magaalada Qardho ayaa maanta waxa ay la wareegeen deeq lacaga oo laga soo aruuriyey shacabka magaalada Beledweyne, taasi oo ay uga qeyb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo shacabka magaalada Qardho. Wariyahayaga magaalada Qardho inooga soo warama, Siciid Muumin Axmed, ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga gurmadka magaalada Qardho ayaa lacag dhan $40,000 kala wareegay dhalinyaro iyo salaadiin ka timi magaalada Beledweyne, kuwaasoo waday lacagtan ay kasoo ururiyeen shacabka magaaladaasi oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay daadadkii kusoo rogmada magaalada Qardho. Munaasabad kooban oo deeqdan lagu wareejinaya ayaa ka dhacday madaxtooyada magaalada Qardho. Wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo aqoon-yahan ayaana ka qayb galay. Ugu horeyn waxaa ka hadlay ergadii ka socota magaalada Beledweyne, iyagoona ka warbixiyey deeqdan ay maanta keeneen magaalada Qardho.
Runtii alxamdulilah, waxaan soo gaarnay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland, annagoo ka soo imaanay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan usoo gaarnay oo usoo gurmanay runtii walaalaheen reer Qardho ee dhibaatadu gaartay. Runtii shalay waxaad noo imaadeen annagoo idiin baahan, weliba ay tahay xaaladdii ugu xumeed ee na soo marta taariikhda intaan aniga aan ognahay, dhibaatadii ka dhacday Beledweyne oo ah midii ugu weyneed abid soo marta. Runtii dhammaan ummaddii halkaas joogtayna ay biyuhu qaadeen, kii dhaqaale haystay, kii nolol haystay, dadku dhan maaragtay garba siman ay noqdeen. Runtii waxaad noo fidiseen ood noogu imaadeen gurmad aada u weyn oo aad noo muujiseen walaalnimada iyo maaragtay soomaalinimada, adinkoo welibana dareensiinaya inaad nooga dhowdihiin cid walba oo Soomaaliya weliba.
Walaalayaal, safarkeena wuxuu ximbaarsan yahay walaaltinimo iyo gurmad iyo gargaar. Runtii duruufaha jira awgooda noomay saamixin in wixii nalaga sugayaan ku nimaado Hiiraan iyo wax soo saarkiisa iyo wixii lagu yaqiinay inaan dhowr candhameyd oo xoolaa keenno ama aan keenno qudaar iyo wax soo saarka waddanka lagu yaqiinay. Duruufaha noo diiday iyo waqtiga lagu jiro, laakiin waxaan rabnaa inaad naga guddoontaan gurmadkii aan ka keennay Beledweyne oo ah kaash. Walaalaha duruufta Qardho ka jirtane guddiga gurmadka ayaa nooga xod ogaalsan, waxay ku habboon tahayne ayaga naga og. Waxaan rabnaa inaan ayaga wixii xil ah iyo wixii mas-uuliyad ah aan ku wareejino. Runtii waxaan kusoo talagalnay annaga inaan caawino 1000 qoys oo reer Qardho ah.
Ilaahay uu Soomaaliya dhibaatada ka dulqaad. Soomaaliya Ilaahu dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu Soomaaliya qalbigeeda isku soo dul. Ilaahu madmadowga iyo waxa ku dhex jira ka dhex saar. Ilaahu Soomaalinimada garansii. Ilaahayow xaqay isku leeyihiin garansii. Ilaahu wadaanku baryaynaa Puntland iyo reer Hiiraan biyaha ku soo noqnoqda, Ilaahu biyaha ka dulqaad. Ilaahayow biyaha dhinac ka mari. Muslim kale ku tilmaami mayna. Ilaahayow meel kale adaa yaqaana, Ilaahayow meel kale biyaha uga shub.
Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye, siyaasi Cali Cabdi Awaare, Sheekh Fu'aad Aflow iyo wasiiru dowlaha xiriirka golayaasha iyo madaxtooyada Puntland Maxamed Xasan Ciise ayaa shacabka magaalada Beledweyne uga mahadceliyey siday u garab istaageen walaalahooda reer Qardho.
Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa annagoo og duruufta maantay xilliga hadda aynu joogno Beledweyne ka taagan oo webigii uu biyihii fatahayo, guryihii ay biyihii galeen, in haddana aad u soo gurmataan, iyaduna tixgelinteeday leedahay. Waana idinka mahadcelinaynaa oo si aad iyo aada baan idinka mahadcelinaynaa. Waxaan aad idinka mahadcelinaynaa inaad soo marteen masaafo 1000 kilomitir ah idinkoo la damqanaya walaalihiinna Qardho.
$40,000 lacaga oo kaasha oo saa ay sheegeen ay ugu talagaleen 1000 qoys inay wax ku taraan ayay keeneen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Qofka Ilaahay baa u hiiliyo, u gargaara inta walaalka uu hiilinayo. Wuxuu kaloo yidhi nabigeennu sala Allah alay wasalam: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Ilaahay dadka wuxuu u jecel yahay kuwa dadka u waxtarka badan. Reer Beledweyne waa waxtar, runtii waa dad walaalo ah.
Walaalaha reer Beledweyne oo iyagoo xaalad adag ku jira u soo degdegay inay kaalmana soo gaarsiiyaan, runtii waxaan ku cabiri karaa ehelnimo iyo walaalnimo xil weyn ay iska saareen oo ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan walaalahooda reer Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho oo ay waxyeeleeyeen daadadkii soo rogmay. Aad baan uga mahadcelinaynaa, waxayna muujinaysaa ifafaale aad mooddo Soomaalidu inay ku soo siqayaan hanaankii dowladnimo inuu dib u soo laabto, wax wada qabsiga Iyo iskaalmaynta waxaa ku xiga in Soomaali ay u taabagasho dowlad.
Halkaas waxay u soo mareen waa walaalnimada daqantay ayaka oo ay ku dhex jiraan maanta mid horey u dhici jirtay oo ah in iyagana maanta ay biyihii ku fatahmeen. Waxay muujinayaan dhibka in la wadaago oo laysla qaybsado walaalnimada. Waxaa kale oo aniga aada iisii maanta dareenkayga usii kicinaysa annaga iyo annaga oo ka kooban wafdi 8 xubnooda inaanu halkan ka baxnay oo aanu Beledweyne u aadnay gurmed markii ay ku dhacday fatahaaddu. Maanta waxaa kale oo iyaguna ay halkan noogu yimaadeen tabtii la mid ah. Tabartu ha kala weynaato, dhibkuna ha kala badnaado.
Siciid Muumin Axmed, Somali Cable, magaalada Qardho.